Waxaad moodaa in Somaliland isbeddel mugli uu ku yimid dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, kaasi oo ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana wakhtigani keenay markaad eegto tallaabooyinka wax ka oolka ee qaaday ee dhinaca diblomaasiyadda, taasi oo mandaqada Geeska Afrika macno weyn samaynaysa. Markaad eegto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay, waxaa tallaabo la yaab leh noqotay markii ay Somaliland xidhiidh la samaysay dalweynaha Taiwan, oo aad adduunka oo dhammi hadalhayntiisa iyo saameyntiisa loo qaadaadhigayay, taasi oo si isku mid uga cadhaysiisay dalweynaha Shiinaha oo aan ogolayn madax banaanida Taiwan, iyo Soomaaliya oo iyaduna dhankeeda aan ogoleyn madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haddana tallaabooyin kale oo wax ku oola noqotay oo adduunku isha ku hayo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland yimaadeen wafdi heer sara oo ka socday dalka Masar, taasi oo kaliftay in wafdi culus dowladda Itoobiya ay u soo dirtay Somaliland, kuwaasi oo socdaal degdega kusoo gaadhay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Iyaduna Itoobiya baryahan dambe Somaliland xidhiidhkeeda iyo meeqaamkii ka dhexayn jiray aanu sidiisii hore ahayn taniyo markii xilka xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Keliya Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato fursadaha, maadaama ay siyaasadda iyo danaha gaarka ay Somaliland leedahay ay ka raadsan karto meel kasta oo ay ka heli karto, dana mowqifkeeda iyo qadiyadeeda caddeeya. Waana nidaamka diblomaasiyadeed ee adduunku u shaqaysto. Ma jiro dal u xidhan cid gaar ah oo aanay dana isku qabin. Somaliland waxay adduunka tustay islamarkaana uu ogaaday inay muhiim tahay oo keliya ay u baahan tahay markaad eegto muhiimadda dhulkeeda, baddeeda iyo sidoo kale khayraadka ku duugan deegaanadeeda, halka ay Afrika iyo adduunkaba kaga taallo khayraadka dalkeeda ku duugani oo nooc walba leh, iyo weliba danaha muhiimka ee laga leeyahay islamarkaana lagama maarmaanka ah ee barakeen duruufaha badan ku kalifay inay wakhti xaadirkani dhallinyarada dalka ku sugan shaqala-aani ay soo food saarto. Waxaa Somaliland kusoo wajahan wufuudo badan sida la saadaalinayo. Marka la eego duruufaha iyo danaha laga leeyahay, waxaa ugu culus wafdiga la saadaalinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, uu ku imanayay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo la sheegay inuu uga soo gudbi doono magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya toddobaadyada soo socda. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo food leh islamarkaasina la saadaalinaya wafdi Turkiga ka socda uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasi oo gogolxaadh u ah wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, oo la sheegay in bilaha soo socda ay kusoo waajahan yahay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, halkaasi uu isaga sii gudbi doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga. Waxaa sidoo kale Somaliland kusoo waajahan wafuudo culus oo ka socda dalweynaha Shiinaha oo laga yaabo in iyaguna Somaliland soo gaadhaan dhowaan, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugan yahay safiirka wadanka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, danjire Qin Jian, islamarkaasina u yimi sidii uu xukuumadda Somaliland ugala hadli lahaa xidhiidhka haatan ay wada yeesheen dowladda Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Isku soo wadaduuba, waxaa kusoo waajahan Somaliland dabayaagada sanadka 2020-ka fursado badan oo barhkood ay abuuri karaan xaalado iyo sidoo kale dadaalo hor leh oo ay ku heli karto Somaliland aqoonsi buuxa, halka ay ku taalana ay sabab u noqotay in madaqada Geeska Afrika ay soo eegaan wadamo badan oo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaasina qaarkood wakhti xaadirkani ay ku soo qulqulayaan sidii xidhiidho diblomaasiyadeed ay ula yeelan lahaayeen. Dhankooda waxaa iyaguna aan ka maqnayn xidhiidhada iyo sidoo kale horumarka ay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ka samaysay Somaliland soo jiidashada wadamo ka tirsan qaaradda Afrika oo qaarkood ay dhacaan galbeedka iyo waqooyiga Afrika oo isku dayaya inay xidhiir diblomaasiyadeed la yeeshaan Somaliland.